Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Maxamed Hagar Dabageed, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo howlo shaqo u jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa kulan degmada Moqokori kula qaatay maamulka iyo waxgaradka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ujeedka kulanka ayaa daarnaa saddex qodob oo kale ah: u diyaargarowga wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada, isxog wareysi ku aadan baahiyaha ka jira degmada iyo weliba la dagaalanka burcadda xilliyada qaar isku daya inay dhibaateeyaan dadka musaafurka ah. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa bulshada reer Moqokori u sheegay inay u diyaargaroobaan ciribtirka wejiga labaad ee argagixisada.
Qaraaboy, annaga meeshaan waxaanu imaanay, annaga uurkoolaan nahay, maxaasaan ku soo ballannay haddaan nahay Xawaale iyo madaxweynihii Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka nala weego, dadka Galguduud degan oo Wabxa ugu horreysa ay ku jirto, oo ay ku jirto Warxoola dadka degan oo ku jiraanoo warkan ayaa qarinay. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaale waa soo ballameen. Kow, inaysan dagaalka iskaga bixin, difaaca isla galaan. Difaacna annagu ma rabnaa, nimankaan iyo annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro. Sideedaba dadka in laysku dhex rafaadiy maaha, waa caraaf. Ayaguna xagga hadday joogaan intana dhiigbax un baa ku jiraynaa, soo ma? Waa inaan go'aansanaa labadeenna, Shabaab iyo annaga, ama Shabaab iyo inta la halmaasha, midkood dalka inuu haro. Annaga iyo nolol iyagaana kala dhex jira, ayaga annaga iyo wanaag ayagaana kala dhex jira, adduunkana ayagaana kala dhex jira. Deegaankan dadka ka soo jeeda dibadda jira haddii boqol boqol doolar laga qaadi keliya, iskool loo dhisi karaa, oo loo dhisi karaa jid, oo loo dhisi karaa, waxaan ku dhahaa, isbitaal, oo horumar la gaarsiin karaa. Ba nimankaas islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan. Waxaan ku fikirayna iyo waxay ku fikirayna shaqo iskuma laha. Meeshaan hadda hadday joogi jireen, annaga ma isugu maa karin, idinka ma isugu maa karin. Waxaan maqli jiray berigii horeeto nimanka inta naagahooda fuula iga soo xaraari leh. Wallaahi billahi tala, ayaga kuwaas waa isku mid, wax isdhaamaan lama arko. Hadda saas maa marka ku joognaa annagu, diyuusnimadaas maa qaadanaa, qaraabay? Marka annagu meeshaan waxaan u imaana waxay tahay, koow, annaga muwaafaqaan nahay, idinku inaad muwaafaqa noqotaan, annaga iyo idinkuna wadajir aan muwaafaqo u noqonno, annagoo wada jirna iyo dadka deegaanka ahna aan muwaafaqo wada noqonno. Maxaan ka noqonaynaa? Dilka Shabaab, iska dhicinta Shabaab. Soomaaliga waa gun maante inaan xurayno. Anaa xura, guriga geeskaygana waa gubana, war maa.
Xildhibaan Dhegweyne oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa dhankooda bulshada ka codsaday inay ka qayb qaataan halganka dalka loogu cirib tirayo kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga awoodda saaro labada qodob oo qodobka ugu weyn uu yahay nimankii meeshaan laga raacdeeyey in lasii dabar jaro oon waxba laga reebin, taasoo ay nafirayso damiirka diinteenna iyo garashada saxda ee bini aadamku ay qabaan. Ninkii ku dilay intuu nool yahay ay bannafu ku jirto inaad tidhaahdid waa seexanaya waa qalad, sababtoo ah hadduu xoog u helo, caafimaadna u helo, berrihii ku dilaya. Warar badanaa jira oo la sheegsheegayo oo laleeyahay xaduudka inaanan ka bixin, saan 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 lagu hayo. Qaran Soomaalida dhaqaaqa, qaranka Soomaaliyana xaduudo kale ma leh. Taas horta in la ogaado waay. Waagii waddankan uu xukumaya Maxamed Siyaad Barre, meeqaa wiiloo weligood aan tegina ku dhimatay Adaray iyo maaragtay sheeg Harar iyo Hawaash iyo dhulkaas ku dhimatay oon weligood meeshaan dhaafin, lama xisaabi karo. Maxay raadinayaan? Wax qaranay raadinayaan. Maanta sidoo kaleeto waa nimankaas waa ogtihiin, raggiinni meeshaan joogay ajnabi u badnaayeen nimankaana haystaan. Ajnabiguna markuu ku dilaayo, maxaa la yidhi, geed haddii isan muxuu yidhi masaaraya haddaana barkay kugu jirin ima disheen. Kuwa ku jiraana waa barkeen oo nala ku dilaya. Dagaalkaas in la dhammaystiro. Wararka la sheegayo laleeyahay xuduud ka bixi mayno iyo dad kale waddankood tegi mayno iyo inta tegi mayno, qofka dhahaya Al-Shabaabka waa u maraynaa qoraga keliyana wax ku dila, waxaa ka daran dadka uu isticmaalo.
Midda Al-Shabaabne, Shabaab ayagaba xaduud ma leh.
Markhaatiyaa nooga tihiin Ceel Hariiri dadkii ku dhintay dad qabiilahoo lasoo abaabulay oo Macawisley ah ka mid ahay oo Ceel Hariiri isku xirxirreeyo yidhi ayagoon Shabaab ahaynoo qabiila ay Shabaab intay soo kaxaysteen ay ka mid ahaayeen dadkii nagula dagaalamaya. Anaga marka xaduud noo gaara iyo walax gaarahoo nimankii noocaas noola dhaqmay naga xayiraaya inay meesha joogaan aan ugu tagno bal kuliyanba ma jirto. Dowladda Soomaaliyeedaana dagaalka nagu kaalmaynaysa shalay, haddana way nagu kaalmaynaysaa in kaalinteenna aan buuxinno oo nimankaas meeshii lagu sheego. Waana ogtihiinoo guulihii aan Shabaab uga adkaanay waxaa ka mid ahay inay noo yimaadin ma ahayn, inaan u tagnay ahayd. Ceel Hariiri waxay u soo degeen tardaan deganayni inayna baabi'iyaan. Annagaa ugu nimid Ceel Hariiri. Marka habeenkii soo degan subxiyaan ku bilowna xabadda, waa ogtihiin nimayow. Marka waxaan rabnaa nimankaasu meeshay joogaan inaan ugu tagno, meel kastay joogaan, si kastoon ugu tegi karno. Intaasaa muhiima.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa ballan qaaday inay ka go'an tahay, diyaarna ay u yihiin ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana sheegay inay ka reyseen argagixisada dhibaatadii ay ku hayeen dhowr iyo tobankii sane ay gacanta ku hayeen Moqokori iyo nawaaxigeeda, codsadayna in dowladdu ay ka caawiso bulshada reer Moqokori adeegyada asaasiga ah.
Dagaalka Shabaab lagula jiro kula jirnana annagu ma bilaabin, asaa nagu bilaabay. Dad birimamageydaho wuxuu galabsaday la arag oo in la dilaaho ay xaaraam tahayna asaa dili. Ceeshii ummaddu maarsa cabayday oo xoolaha bahaymoo cabayna asaa duugay. Dadkii masaafur ahaay ee waddadii afridood loo istaagayna asaa lahay. Dagaalka in Shabaab lala dagaalamo Xawaadle Maxamed asaa u iclaamiyey. Shabaab nimanka la yidhaah waa lala dagaala, dagaalkii ay iclaamiyaana iclaama. Nabadoonkeenna Cilmi Hagarahay waa shahiiday, Allah ka aqbalo. Anna goobtii raadkiisa yaan taaganahay, goobtiisii inagusan rabaa. Midda kale, nin inuu ku dila aad ogtaho muska kaa fadhiya, inuu adiga kuu celiyo ku kurmiyana raba, birtii qabatada oo xaniiyaha lagu qabanayna midigta ku haysta. Aniga dalkayga waa ka maqaya, fadhigaan ku sugayna waa jahli, waa jaahilnimo. Ha lala dagaalamo, iska baxsha, la dagaalama, iska meel iska saara. Shabaab waa la dirirteen, dagaalkaasaa iclaamiyey, asaa masaafurkii laayay, asaa ceeshii duugay, asaa isku kaayo jiray. Anaa idigu hogaaminaa, garabkeyna Allaha gal.
War annagu berga haddaan xabadda inta ka ridno, birri waxaan rabnaa ina ka ridno xoobahayeen Budbud. Meeshaana iyo la degaa la yidhi waa la fadhiyaa. Dadkii meeshaanuu fadhiyaa. Shabaab kabow xirxirana, baabuurow qaraxya ku xira. War annaku waxaas ma naqaano. Xabadda sidaan u ridnay horteeda badda ha loo geliyo. Annaku sidaasaan dagaalka ku naqaanaa.
Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii kulanka hadlay ayaa bulshada reer Moqokori u sheegay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dalka looga cirib tirayo kooxda argagixisada, islamarkaana ballan qaaday inay heli doonaan xoreynta kadib adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada ku nool Moqokori iyo nawaaxigeeda.
Wax kasta amnigaa u horreeya. Nimankii cadowga ahay oo dalkan laga saaray, deegaankaan aan degannahay dalka Soomaaliyeed jooga, inaan sidaan haddaan uga saarnay deegaankayna mugga hore difaaciisana adkayno. Soomaaliyu hadday iska suulin inaan kaalintayna ka buuxinno, dhinacayna ka suulinno. Qodobka koowaadaa noo ahay, dhammaantayna ma isla qabnaa? Ilaahay buu nagu og yahay. Qodobka labaadna, haddii meeshaan Shabaab ka suulo oo amni darra ka suusho, waa kii horumarka. Adduunku iskaashi waayo ee qolo keligeed isku filan ama dawlad keligeed isku filan uma jirto. Adduunkuna tuulo tuulo ulama xiriiro, adduunka iskulama xiriiro ee dowlad dowladda iskula xiriira. Annaga dowladda Soomaaliyeedaan hoos tagnaa, dowladda Soomaaliyeedaa caalamka wax loo soo marsiiya. Keligiin Soomaaliya ma tihdiin, laakiin kaalintayna aan ku leynahay Soomaaliya inaan ka buuxino diyaar muu nahay? Annaga waxaad nagu og tihiin intaan madax idiin nahay Soomaaliya waxay qabto inaad qabtaan. Annaga waxaad nagu og tihiin Amni muga laga shaqaynaya inayna amniga kaalintayna ka buuxinno. Horumar haddii la gaarana, Soomaalida kale haddaan ugu horumar badinaha, aan ugu horumar gaabina. Horumarkuna wuxuu ku xiraan doonaa meel walba meeshay say u amni badan tahay. Horumarna amnigu ku xiraan doonaa. War markhaati intaas miskaga nahay. Nin gaalho caddaanuhu Moqokori iyo Aadyabaal iyo Maxaas hadduu iskaga socdo, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunku wuxuu ahay wuxuu keenaa iyada. Inaad Ilaahay u tala saaratiin, adukuna ka shaqaydiin, inay ku xidhatee dad laydiin soo godo meeshaan la keenaa ma jiro. Ma beentayba?
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.